لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Waxaa habboon ruuxa markii uu xajka iyo cumrada go'aansado, xaj ama cumro go'aansado, inta uu gurigiisa joogo inuu isdiyaariyo wixii loo baahan yahay inuu sii diyaarsado.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan jecel lahay in aan insha allahu tacaala ka soo jeedino ama ka bilowno duruus taxana ah oo ku saabsan xajka iyo axkaamtiisa iyo sidii ruuxu uu u gudan lahaa xaj mabruur ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalo, waafaqsan hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi oo noqon doonta insha allahu tacaala si musalsal ah ama si taxana insha allah u socon doonta, dhowr darsina aan ka dhigi doonno haddii alla idmo. Darsigeedii koowaad weeye, waxaan kaga hadlaynaa hordhac ku saabsan xajka iyo ahmiyaddiisa, iyo sidoo kaleeto arrimo kaloo laga maarmaan oo loo baahan yahay xaajigu intuusan gudagelin acmaasha xajka inuu ilaaliyo. Qodobka koowaad, xajku waa tiirka shanaad oo tiirarka islaamku ku taagan yahay ah, sida axaadiista nebiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Cabdilaahi bni Cumar iyo keyrkiiba. Islaamku shan tiir buu ku dul dhisan yahay. Tiirka shanaadna waxa weeye waa alxaju oo xaji beytillaah liman istataaca ilayhi sabiila, ciddii jidka awoodi karta inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala beytkiisa siyaarato oo ay xajka iyo fariidada gudato. Arrintaa iyada ah Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Aali Cimraan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu dadka korkooda ku leeyahay inay beytkiisa xajiyaan, inay u qasdaan oo ay aadaan beytkiisa Kacbada laga wadaayo. Wuxuu Rabbi ku leeyahay dadka oo dhan kuma leh arrintaa iyada ah, waxaase uu ku leeyahay man istataaca ilayhi sabiilan, ciddii jid ahaan awoodi karta, ama caafimaadka jidhkiisa ama jidka iyo nabadgelyadiisa Ama kharashkii iyo wixii lagu tegi lahaa ciddii awoodi karta wey, ciddii aan awoodi karaynin bimacnaa laguma laha wey. Waxaa laga dambeysiiyey waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ciddii kufrida oo xajka diidda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka kaaftoomaa waana ka maarmaa, isaga iska badaaye makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay ka maarmaa oosan waxba uga baahnayn Allah tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa ruuxii xajka diida haddii uu ku diido waajibnimadiisa iyo inuu yahay rukni iyo tiir weyn oo islaamka ka mid ah, hadduu inkiro markaasi waman kafara waa kufrigii diinta lagaga baxayey. Hadduusan markaa waajibnimada inkirsanayn, laakiin uu inuu sameeyo oo la yimaado waajibkii guta isagoo kari kara uu fududaysto, markaasi waman kafara waxay noqonaysaa kufrigii camaliga ahaa oo muxuu ahaayey diinta kagama baxayo, laakiin waa dembi weyn oo halisa wey. Sidaas daraaddeed ayaa alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah waxaa ka sugan inuu dhihi jiray: man ataaqa alxaj falam yaxuj fasawaaun calayhi yahuudiyan maata aw nasraaniya. Ruuxii xajka awooda oo aan soo xajiyin isagoo kari kara oo awooddii leh oo sidaa ku dhinta, waa isku mid oo way siman tahay inuu yahuudinimo ku dhinto iyo inuu nasraaninimo ku dhinto. Bimacnaa yamuutu calaa millatin hayri millati alislaam, yacni diinkanuu ku dul dhimanayaa wey. Isla hadal noocaasoo kalea Saciid ibn Mansuur warinayaa oo Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah oo uu leeyahay: laqad hamamtu an abcatha ila alamsaar, waxaan damcay buu yidhi in aan gobollada iyo deegaamada u kala diro, wareegto uu dirayo wey, oo aan idhaahdo fiiriya nin kasta oo xajka awoodi kara oo aan soo xajiyin oo isagoo awooddii leh xajkii iyo fariidadii inuu guto samayn waaye, kadibna midka ruuxaas ruuxa noocaasa in jizyada laga qaado, yacni xoolihii gaalada laga qaadi jiray in laga qaado. Maxaa yeele wuxuu leeyahay maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, muslimiin ma aha, muslimiin ma aha buu leeyahay. Hadalladaasi waa hadallo adag, waa hadallo aad u adag oo runtii muujinaya ruuxa xajka iyo fariidada fududaysta inuu xaalkiisu halis yahay. Waxayna tilmaamaysaa sidoo kale in loo baahan yahay ruuxa markii uu awoodda helo ee ugu horeysa inuu xajka u degdego, uusan dib u dhigin. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu warinayaa, Cabdilaahi bni Cabaasna ka warinayaa, inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: tacajaluu ila alxaj fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lah. Xajka gudashadiisa u degdega oo hadaahina oo dib ha u dhigina, maxaa yeelay midkiin ma oga waxa ku imaan doona, ma oga waxa soo darinaya dib ka imaanaya, lama socotid. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato oo aad caafimaadkii weydo. Waxaa dhici karaysa inaad awooddan iyo xoolahan aad hadda haysato inay meesha ka baxaan. Waxaa dhici karaysa intaaba ka daran oo inay geeridiiba kugu soo degtato, lagugu soo kadiyo. Kullu daalika waa ixtimaalaad maftuuxa wey, waa wax suuroobi kara wey. Maadaama aadan garanaynin waxa soo socda, jaaniskan hadda aad haysato uga faa'iidayso inaad fariidada iyo waajibkaa soo gudato. Arrimahaasi marka waxay tilmaamayaan inay muslimiintu aad ay mudnaan u siiyaan fariidada iyo waajibka sharciga gudashadiisa. Ruuxu haddii uu xajka guto, Ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala, wuxuu helayaa ajir aada u weyn, abaalgud runtii aada u qiimo badan iyo thawaab aada u ballaadhan buu Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ka helayaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey xadiidka Abu Hurayra, fi saxiixayn, waxaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam: ayu lcamali afdal yaa rasuula Allah? Rasuul ilaahay oo camal la sameeya kee ugu fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: iimaanu billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisoo la rumeeyaa ugu fadli badan camal la sameeyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen: huma maada, maxaa ku xiga? Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: aljihaadu fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisoo lagu jihaadaa labeeya. Waxay yidhaahdeen: kee ku xiga kadib? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: xajun mabruur, xaj mabruur ah. U fiirso, lama dhihin xaj uun laguma gaabsanin, laakiin waxaa lagu xidhay xajku inuu yahay xaj mabruur ah. Bimacnaa wax weeyaan xajka laba nooc ah, mid mabruur ah iyo mid aan mabruur ahayn. Midka marka yacni fadliga faraha badan ee ajirka faraha badan lagu sheegayo waa midka mabruurka ah. Mabruurkana waxaa la yidhaahdaa waa xajka laga ilaaliyey wixii shareecada khilaafsan, waa xajka waafaqsan hadyigii iyo dariiqii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa xajka sidaasi shuruudihii lagu aqbali lahaa laga helay, wixii dhaawici lahaa ama burin lahaana laga ilaaliyey. Xajka noocaas oo kalea mabruur la yidhaahdaa. Isla xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ruuxii xajiya oo xajkiisa laba arrimood ka ilaaliya rafadka iyo fusuuqa, falam yarfuth walam yafsuq. Yani waxaa la yidhaahdaa rafadka sida Xaafid Almundiri iyo keyrkiiba ay ku fasirayaan iyo Ashari iyo waxaa la yidhaahdaa dumarka galmoodkooda, taataabashadooda, sheekada ku saabsan arrimaha noocaas ahee inta badan is aragga ka hormarta ee baabkaa ku saabsan, waxaasoo dhan baa rafadka soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelayay leeyihiin afxumada, oo ruuxu afkiisa iyo carabkiisa uusan ilaashanayn. Fusuuqana markaa wuxuu noqonayaa dunuubta kaleeta iyo mukhaalafaadka kale ee shareecada khilaafsan ee ruuxu uu ku kici karo ama uu samayn karayo. Marka waxaa macnaha laga wadaa ruuxii xajiya oo xajkiisa ka ilaaliya wixii shareecada khilaafsan, afkiisa iyo adinkiisaba ilaaliya, wuxuu ka soo noqonayaa xajkiisa asagoo la mida sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale. Yacni dunuubtiisa sida Ilaahay uga saamaxayo ee loo daahirinayo ee looga dhaqayo ee looga dhaafayo, wuxuu la mid noqonayaa sidii maalinkuu dhashay oo kaleeto. Waa wax aada u weyn, waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacala agtiisa laga heli karo wey. Waxay tilmaamaysaa marka sida aayadda qur'aankuba uu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ruuxii xajka waajibiya oo xarmadaa laga wadaa xidha, ilan muxuu ahay xajka waajibintiisu waa xidhashada, xarmashada wey. Ruuxii xajka acmaashiisa gudagala oo xarmada, falaa rafath, dumar iyo sheekadooda iyo taataabashadooda iyo galmadooda iyo ma jiro, afxumo ma jirto, walaa fusuuqa, dhaqan xumo shareecada khilaafsanna ma jiro, walaa jidaala, muran iyo qajajac iyo doodna ma jirto filxaji, xajka dhexdiisa. Waa inuu waxaasoo dhan ruuxa iska ilaaliyo wey. Markuu sidaa isu dhowro, xaj nadiif ah oo dhowrsoon uu ruuxu xajiyo, markaasi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xajkiisa uu ka siinayaa dembi dhaaf. Xadiidka Camr ibnu Caas baa sidoo kaleeto tilmaamayo, nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: Camarow, miyaadan ogeyn ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajku wixii ka horreeyey oo dunuuba inuu dumiyo baabi'iyo, miyaadan ogeyn buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dembi dhaaf baa laga helaa. Bal waxaa intaasoo dhan ka weyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxa xaj saxa xajiya agtiisa wax abaalgud janno ka sokaysa kuma laha. Wax janno ka sokeeya oo abaalgud u noqon kara xaj wanaagsan maba jiraba. Abaalgudkiisu waa jannada.
Xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn baa macnaha isaguna sheegayo, nebigu yuri sal lla alay wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah, baarinimo lagu sameeyey, addoonku ixsaan iyo taaco iyo wanaag uu ku sameeyey, xumaanta ka ilaaliyey, dariiqii nebigiiyo hadyigiisii u waafajiyey, xajka noocaasa abaalgud janno ka sokeeya ma laha buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Abaalgudkiisu waa uun janno. Janno meel ka sokayso abaalgud u noqon karta maba jirtuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka u fiirso waxaasoo dhan, abaalgudkaas, dembi dhaafka, khayraadka, jannadaas waxaa lagu heli karaa mar walba waxaa lagu xidhayaa xajka in uu yahay nooc, yacni qaab khaasa, shuruud khaasa, waxyaabo laga ilaaliyey, waxyaabo lala yimid, si gooniya loo sameeyey. Xaj oo dhan maaha marka, xaj oo dhan maaha. Inaan marka xajkii aan iyo acmaashii markaan gudanayno inaynu yacni ilaalinaan u baahannahay. Xaqiiqaduna waxay tahay ma ilaalin karno, sidaana ulama imaan karno haddaan xajkii aqoon loo yeelanin, haddaan la baranin, haddaan la weydiinin, haddaan la baadhin, haddaan la akhriyin, haddaad akhrin karto, haddaan la dhegaysanin. Xaajiga waxaa loo baahan yahay oo runtii muhiim ah inta uusan xajka aadin inuu qaato siminaar qaato, inuu duruus qaato, inuu culimmada dhegaysto, inuu wuxuu heli kala raadsado, in isagoo aqoon leh oo waxa uu u socdo iyo wuxuu samayn rabo garanaya inuu markaasi uu camalkii aado oo manaasigtii xajka uu aado. Taasi waxay tilmaamaysaa, yacni nusuus fara badan baa tilmaamaysa inay aqoontu ka hormarto samaynta. Oo Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik walilmu'miniin. Nebiga waxaa lagu leeyahay faclam, ogow, waa la barayaa, ogow baraa la leeyahay, cid xaq lagu caabudo ma jirto oon alla ka ahayn, waa towxiidkii. Laa ilaaha ila allah iyo towxiidkii waxaa ka horeeya faclam, cilmi iyo barashaa ka horeysa. Saas daraaddeed ba alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixihi wuxuu ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka, isagaa ka horeeya. Intaadan hadlin baro, hadal ilaahay aad ugu dhiwaanayso cibaado ah barashaa ka horeysa. Intaadan samaynin baro, ficilkiiyo samayntana waxaa ka horeysa barashada. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii nabiyullaahi Ismaaciil caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markay Kacbada asaaskeeda qaadayeen oo dhisayeen oo ay muxuu ahaayey Qur-aanka kariimka inoo sheegay, waxay Ilaahay ka baryeen in uu baro oo uu tuso acmaasha xajka. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wamin duriyatina ummatan muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Waarinaa manaasikana, Ilaahu acmaashanada na tus oo na bar. Waa nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. U fiirsada, haddii labadii nebi ee Kacbadaba dhisayey ee rusul Ilaahay ah, Ibraahim ululcasmiga uu yahay, haddana maca daalika ay u baahan yihiin ilaahowna bar, adiga seedan ugu baahnayn inaad barato? Marka adaa uga baahi badan. Saas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac ee ummadda uu ku sagootiyey nebigu sal alla alay wasalam, markuu dhammeeyey xajkaa ka soo noqdayna 3 bilood ka yar buuba nebigu noolaa sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed xajatulwadaac baa la yidhaha, waa sagootigii nebigaa ummadda ku sagootiyey. Xajkaa isagaa nebigu markuu xajinayey ee dadkii la xajiyey dad aad u fara badan bay ahaayeen. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah fii saxiixi Muslim markuu tilmaamayo, yacni dhinac aad fiirisaba ishaadu ma qabanayso dadka nebiga la socda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhinacyaha oo dhan baa laga socdaa. Si dadku marka ay Nebiga sal alla alay wasalam ay uga bartaan acmaasha xajka, ay ugu daydaan oyna u khaldamin, ayaa rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu Madiine ka soo baxay wiig buu dhexda ku soo jiray ilaa Maka uu ka yimaado. Maka acmaashii xajka ilaa Carafa, ilaa Musdalifa, ilaa Mina, jamrada tuurashadeeda, ilaa acmaasha badankood nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sameeyey isagoo hashiisa korkeeda saaran. Ujeeddaduna waxay ahayd oo laga qaadanaya culimadu say tilmaamayaan in ay dadka dhan wada arkaan nebigu wuxuu samaynaya sal alla alay wasalam, leanna waxa weye meel koruu saaran yahay, iyaguna dhulkay socdaan kulli. Marka cid walba waa u jiidaa, ruuxa ka fog iyo midka u dhowba, kulli way wada arkaan waxa uu samaynayo. Ujeedday ahayd, maqsad muhimay ahayd nebigu salawaatu rabbi wasalam aleyh in laga qaato acmaasha. Saas daraaddeed kama fii saxiixi Muslim wakayrihi, markii nebigu sal alla alay wasalam maalinkii 10aad jamrada markuu tuuranayay nebigu sal alla alay wasalam korkeeda ayuu khudbo ku jeediyey, hadal ku jeediyey, saxaabada u jeediyey. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: khuduu cannii manaasikakum fa innii laa adrii lacallii laa axuju bacda caami haada. Acmaasha xajka iga qaata buu nabigu yihi salawaatu rabbi waslamu caleyh, iga barta, waxaa dhici karta sanadkan wixii ka dambeeya inaana soo xajiyin. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Yacni wax weeyaan baradid waay, waa la baranayaa, waa la fiirsanayaa, waa la weydiinayaa. Inta su'aaleeda xajka dhexdeeda ay saxaabadu weydiiyeen, facaltu kada wa kada, qadamtu haada, akhartu haada, ifcal walaa xaraj. Yacni waxa weeye ninkii wixii ku yimaada su'aal ahaan dadkii nebigay fiirsanayaan, isagii baa hogaaminaya ilaa yani ka hor baa dadka acmaasha xajka la barayey. Saas daraaddeed waxyaalaha runtii khaladaadka loo baahan yahay in lagu baraarugo waxa weeye, meesha waan tegey waanan soo noqday, meelaan soo marmaray waanan soo noqday, macno weyn sheegi mayso. Waxaa macno weyn sheegaya oo muhim ah waxa aad u tagtay sidii Ilaahay u rabay inaad u gudatay, wabitaali inaad markaa midhihii la rabay ee la ballan qaaday inaad ka goosato oo aad ka hesho. Taas way muhiimaddu, inaad muxuu ahaayey kharash kaa baxo oo wakhti kaa baxo ood khatar gasho oo meeshu ma dhib yaree intaas aad soo dhibaatooto, oo haddana maca daalika aba dhici kartaba xataa naftaadu inay ku halis iyo khatar gasho, haddana maca daalika aad wax la'aan soo noqoto. Runtii waxa weye khasaare ka weyn ma jiro, waa tacab khasaar waxay Soomaalidu u taqaano wey. Sidaas daraaddeed waxaan kula talin lahaa walaalaha xujayda ah ee doonaya inay soo xajiyaan, rag iyo dumarba, intaynan xajka aadin bil ka hor, 2 bilood ka hor, inay yacni waxa weye culimmada u tagaan oo ay masaajidda tagaan oo goobaha yacni waxa weye dadka wax lagu bara tagaan oo siminaaro ay qaataan oo muxuu ahaayey. Waxaa kaloon dhihi lahaa mu'asasaadka dadka qaadaya, dadka xajisiinaya ama cumrada u qaadaya, ayagana waajib sharciya saaran inay dadka intaynan qaadin u nadaamiyaan oo u hagaajiyaan sidii ay ku baran lahaayeen acmaasha, oo iyagiyo dadka culimada yani wax u sheegaya inay isku xidhaan oo ay diyaariyaan sidii dadka loo wacyigelin lahaa ama wax loo bari lahaa. Daruuro way masalada iyadii laga maarmaan ah, maxaa yeelay markii aad meesha tagto runtii waxaad dareemaysaa dadka 90% inaysan waxba uga baxsanayn acmaashan, wabitaali dad uun iska leedafuulayo, iska qasbanayo, iska gebi dhaclaynahayo, iska hagabsanayay dadku isaga badan yihiin. Waxaan marka idin dhihi lahaa xajkiina xaj mabruura si uu noqdo ka dadaala insha Allahu tacaala, waxaad aqoon u leedihiin ha noqdo waxaad samaynaysaan. Waxaa uga gudbi doonaa qodobka isagaa insha Allahu tacaala in aan tilmaanno xajka qaabka wanaagsan ee nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee xaajiga loo baahan yahay inuu u guto, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Waxaana doonayaa inaan insha Allahu tacaala ku saleeyo qaabka hadda waaqicu uu yahay oo diyaaradaha la raacaa. Sidaad garanaysaan waagii hore waa la lugeyn jiray, lug baa lagu tegi jiray.
Ama gaadiidkii xilligaa jiray baa la raaci jiray oo geela iyo awrta iyo badaha oo doomo lagu maro. Laakiin hadda dadka badankood diyaaraday ku yimaadaan. Haddii aad marka yacni wax weeyaan aad rabto in aad acmaal sax ah oo waafaqsan sharciga oo hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waafaqsan oo aan lagugu soo diidin oo lagugu soo celinin, lianna sida nebiga ka sugan sal lla lay waslam xadiidu Caaisha fii saxiixi Muslim, wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Ruuxii camal sameeya camalkaana aanan amrin, amarkanagu uusan ku dul sugnayn, kii aan anagu amarnay uusan ahayn, camalkaasi waa la soo celinaya, ruuxa waa lagu soo diidaya. Salaad baad tukatay, ma waafaqsana tii laguu diray ma aha, hadda yaa kuu dirsaday wey. Soom baad soontay, kii laguu dirsaday maba aha, waaba khilaafsan yahayba, abaalgudkii la sheegay heli maysid, ruuxuun muxuu ahaayey lumay baa tahay oo dariiqa ka lumay. Xaj iyo cumraad gudanaysaa, sidii wax lagugu sheegayba ma haysidba, maba garanaysidba, waad iska qasbanaysaa. Hadde waxa weeye abaalgudkii la sheegay ma helaysid. Sidaas daraaddeed camalkaagu wuxuu noqonayaa camal marduud ah oo lagugu soo tuuro oodan waxba ka helin ood ku tacab khasaarto. Oo sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh soonka markuu ka hadlayey, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Ruux baa sooman, soonkiisa waxaan oon iyo gaajo ahayn ka heli maayo, waa gaajooday waana oomay bas, intaa wax ka sii dambeeyo ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma jiro. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Mid baa habeenkii salaad u taagan, salaadda uu u taagan yahay inuu soo jeeday iyo hurdadii uu ka tegey intaa unbaa abaalgudkiisa, laakiin ka heli maayo wax intaa dhaafsiisan ilaahay agtiisa. Sababtuna maxay tahay? Camalkiisu ma aha kii loo diray, ma waafaqsanaa kii loo diray, ma aha kii nebiga laga dhaxlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadda uu jideeyey. Waa mid ama isagu jeebkiisa uu kala yimid, ama mid isaga aan dhaamin buu iska daba dhigtayoo muxuu ahaye ka fiirsadayoo kaas unbuu iska raacay. Saas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad ayaa waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee xujayda rag iyo dumarba doonaya inay camalkaas soo gutaan, ilaahay ajir iyo janno ay kaga helaan, dariiqu waxa weeyaan saxda ah inta aydan meesha ka tegin, haddaad goobta tagtaan in aad wixii aad samayn lahaydeen aqoontiisa aad yeelataan oo aad barataan oo wixii idinka qarsooma aad weydiisaan, oo muxuu ahaaye ilaahay fadligii weeyaane inta badan xamalaadka dadka wada ee xajisiinaya inta badan culimaa la socota. Goobta haddii xajka la ysugu tagana inta badan culimadiibaa joogta oo meelo badan ka kala timid. Inaad ka agdhowaataan culimada oo aad yacni wax weeyaan acmaasha barataan oo wixii idinka qarsooma aad su'aal ahaan u weydiisaan oo aad noqotaan dad danaynaya diintooda danaynaya, dad diintooda danaynaya. Waa inaan noqonin dad jahli iyo aqoon darro ilaahay ku caabudaya sida nasaarada oo kale ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay inay lunsan yihiin. Ruuxii marka aqoon darro ilaahay ku caabudayay inuu wax bartana aan u diyaarsanayn oo cibaadaadkiisii inuu barto iyo waajibaadkiisii, wuxuu la mid yahay ama u eg yahay nasaarada iyo kiristiyaanku u eg yahay. Sida muxuu ahaayey ay a'immada Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo keyrka ay leeyihiin, yani man dalla min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud waman dalla min cubaadina fa fiihi shabahun min annasaara. Ruux hadduu cilmigii aqoon leeyahay oo cilmigii aqoontii isagoo le uu lumo, kitaab xoor noqdo, ruuxaasi yahuudduu u egyahay, yahuudduu shabahaa. Ruuxa aan aqoonta lahayne isagoo iska caabid oo iska cibaadaysanaya aqoontiina aan danaynin, isaguna wuxuu shabahaa oo u egyahay nasaarada iyo kiristiyaanka. Sidaas daraaddeed diinteennu waa diinu alcilmi annaafic waalcamali asaalix, barasho iyo dhaqan, labada qodob ama labada asaas bay ku taagan tahay. Xalqadii koowaad ee darsiga ama taxanaha duruusta xajka xalqadeedii koowaad baa intaa ku eg insha allahu tacaala. Ilaa inta aan ku kulmayno xalqada labaad ama qeybta labaad, intaasi ayaan ku gabagabaynaa ama ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaa habboon ruuxa markii uu xajka iyo cumrada go'aansado, xaj ama cumro go'aansado, inta uu gurigiisa joogo inuu isdiyaariyo wixii loo baahan yahay inuu sii diyaarsado.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا